Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Maamulka Jubbaland ayaa dacwad xilligani ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey Qaramada Midoobay. War-saxaafadeeda kasoo baxay Jubbaland ayaana lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen dacwada ka dhana dowladda Soomaaliya dhismaha Jubbaland cusub, kala qaybin bulshada deegaanada Jubbaland siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo sidoo kale xilligan inay colaado dowladda Soomaaliya ka waranayso deegaanada Jubbaland. War-saxaafadeedkaasi qorshaha xilligan ee Jubbaland uga hortagayso dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey Kismaayo xilligani laga dareemayay inay si weyn u gelgeshay arrinta la xiriirta dhismaha Jubbaland cusub. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono waxuu yahay faahfaahin dheeri oo kasoo baxaya xiisada aad u xooggan iyo sidoo kale weliba dagaal ka dhacay ee magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyay magaaladaasi iyo sidoo kale daliilkaasi ka dhacay odayaal dhaqameedee lagu weeraray halkay ka deganayeen magaaladaasi xilli laga shaqeynayo nabad iyo sidoo kale in magaaladaasi lagu soo dabaalo gacanta xilligani maamulka ee Somaliland ay doonayaan inay xilligani nabade kaga dhigaan magaaladaasi. Ciidamada booliska oo xirxiray dad badan iyo sidoo kale shaqaaqa ka dhacday magaaladaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ee la xiriira deegaanada Jubbaland ayaanu si toos ugu bilaabi doonaaye. War-saxaafadeed ay si toosa usoo saareen maamulka Jubbaland ayay ku sheegeen inay dacwada ka dhana ee dowladda Soomaaliya u gudbiyeen Qaramada Midoobay, iyagoona war-saxaafadeedka xilligani kasoo baxay Jubbaland lagu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu kulamo la qaatay xubno ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kalena uu sheegay dhismaha Jubbaland cusub is-horseed lagu sameeyey mashaariicdii iyo sidoo kale horumaradii deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo cunaqabatayn oo dowladda Soomaaliya ay ka sameysay deegaanada Jubbaland saameyn xooggan ay ku yeesheen bulshadii deegaanadaasi. Iyo sidoo kalena uu tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan ee dowladda xilligan ee federaalka Soomaaliya linta dhibaatada cagajugleynta iyo sidoo kale weliba dhismaha ee Jubbaland cusub ay ka wado xilligani qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ay noqonayso tilaabo si weyn xilligani wax ugu dhimaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale weliba bulshada deegaanada Jubbaland si weyn u kala qaybinayso xilligani deegaanada Jubbaland, sidoo kalena xilligan abuuraysa dib u dhac iyo sidoo kale fashilaad weyn. Arrintaasi ayaana si toos ah Jubbaland ugu sheegtay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu kulan kala qaatay ee Qaramada Midoobay xubno mas'uuliyiin uu ka socday in Qaramada Midoobay ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya kala fadhiisanayaan fasaxidda mashaariicda deegaanada Jubbaland, ee nabad ku soo dabaalidda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xilligan in laga fogaado wax kasta oo xilligani wax u dhimaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka deegaanada Jubbaland. Talabadaasi xilli ay soo saareen maamulka ee Jubbaland ee sidoo kalena ay ku sheegeen war-saxaafadeedkaasi inuu yahay kulan si toosa u dhexmaray Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale qaar ka socda wakiilada Qaramada Midoobay, ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxaysa in Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xubnaha xilligani ee Jubbaland ee kasoo jeeda ee gobolka Gedo ay si weyn u abaabulaysa Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo ka dhacay Kismaayo waxaa si weyn hoosta looga xariiqay inay Jubbaland ciidamo ay ku daabulaan gobolkaasi, inay ciidamadaasi hogaamiyaan xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba saraakiisha ee kasoo jeeda gobolkaasi ee xilligani ka midka ah ee sistamka iyo sidoo kale maamulka xilligani hogaamiye Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn ee Jubbaland u qorshaysay ku dhawaada 1000 askari inay geyso gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadaasi oo laga qaadi doono magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan inay ka dejiyaan garoonka ee diyaaradaha ee degmada Dolow. Halkaa waxaa la tilmaamay inay tahay arrinta iyo sidoo kale isha keliya ee xilligani Jubbaland ciidamada halkaasi ku gaarsiin karaan, ciidamadaasi inay doonayaan inay howlgallo iyo sidoo kale dagaalo ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. In degmada Beled Xaawo ay weeraraan waa arrin iska sahlan, walow la tilmaamaya in gudaha magaaladaasi ay joogaan ciidamada xilligan ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ee gobolka Gedo. Balse arrinta la xiriirta ee xilligani dhismaha ee Jubbaland ee cusub iyo sidoo kale in magaalada Garbahaarey laga dhisayo oo ah magaala madaxda gobolka Gedo Jubbaland, ciidamo laga dejiyay degmada Dolow duulaan ma ku qaadi karaan magaala madaxda gobolka Gedo oo halkaasi la tilmaamay inay tahay halka lagu yeelinayo maamulka cusub. 120 kilomitir oo dhulka ah ayna ku sugayeen kooxaha xilligani nabadda diidan iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo dowladda Soomaaliya iyaguna fadhiisimo ku leh degmooyin iyo sidoo kale deegaano u dhexeeya Dolow iyo sidoo kale ee Garbahaarey. Ciidamo Jubbaland oo 1000 askari ah iyo sidoo kale ee kuwo kale oo looga daray degmada Dolow duulaanada ka qaadana Dolow ma ku qabsan karaan Garbahaarey, ma ku samayn karaan arrinta ee la xiriirta dhismaha ee maamulka cusub ee xilligani la doonayo laga dhiso ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbahaarey. Ciidamadaasi Jubbaland ee laga qaadayo magaalada Kismaayo, siyaasiyiinta hogaaminaya iyo weliba maamulka Jubbaland taageero intee la eg ayay ku leeyihiin bulshada reer Gedo? Suurtagal arrintaasi ma u noqon karta? Arrinta haddii aynu wax yar ka iftiimino sida xilligan xogaha biyo kama dhibcaanka ay xaqiijinayaan, waa adag tahay ciidamo laga qaaday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xilligani ee kuwa Jubbaland ay ka mid tahay Ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo la tilmaamay inay yihiin kuwa aan taageero xoogan ku lahayn bulshada gobolkaasi, ayna u arkayaan inay yihiin kuwa xilligani taageeradooda xilligani Jubbaland iyo sidoo kale kamid ahaanshooda Jubbaland aan waxa badan ugu toornay, in xilli gobolkaasi muddooyinkiisi muhiimka ay go-an yihiin Jubbalandna waxa badan ka qaban weyday inay saraakiisha xubnaha maamul ee xilligani kamidka ah ee Jubbaland ee kasoo jeeda gobolkaasi horkacaan ciidamo laga qaado magaalada Kismaayo, laga dejiyo garoonka diyaaradaha degmada Dolow, halkaasi ay dhulka maraan ee Garbahareyna weeraran. Waxaa la tilmaamaya qiimo yar inaysan ugu kici doonin. Bal dhanka kale, saraakiisha iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan ciidamada si weyn ugu takhasusay waxay sheegayaan in arrintaas ay tahay mid aan xilligan marnaba dhici karin. Gobolka Gedo degmooyinkiisa waxaa si buuxda gacanta ugu haysa dowladda Soomaaliya, ciidamo aad u badan ayaa ka jooga. Xilli la tilmaamaya arrintaasi inay booqato maamulka Jubbaland ay si weyn ugu fakarayaan, lana tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamo inay ka yeesheen bal sida xilligani doorashada degmada Garbaharey isuristaag lagu sameyn karo iyo sidoo kale sida arrintaasi xilligani ee dowladda Soomaaliya looga baajin karo, marka laga soo tago dacwado, cambaareyn, adeegsiga mucaaradka iyo sidoo kale weliba la dhaqaaqiyo warqado ay soo diraan wadamada dariska. Dhanka kale, Jubbaland xilligan ay qaadi karto tilaabo la xiriirta ee dhanka ciidamada iyo sidoo kale Jubbaland inay xilligan adeegsan karto awood ciidan ayaa la tilmaamaya inay muuqato in tilaabadaas ay tahay mid aan qiimo yar ugu kacayn Jubbaland arrintaasi dhankeeda inay tahay xilligan mid ay si weyn isugu dayeyso, balse ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda si weyn xilligan iyo sidoo kale weliba ciidamada ee falanqeeya inaysan Jubbaland arrintaasi awood u yeelan karin, inaysan muuqanin awoodda Jubbaland ay ku gaari karto ee magaalada Garbaharey iyo sidoo kale halkaasi inay siyaasadda ugu sameyn karto doorashada xilligan dowladda Soomaaliya ay doonayso halkaasi inay ku qabato. Arrintaa waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin ee xilligan muujinaya culayska xoogan ee xilligan haysta Kismaayo, iyadoona si weyn loo filayay haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay go'aansadaan inay qaadaan tillaabo weyn oo xilligan la xiriirta ee Jubbaland, iyo sidoo kale haddii ay isku dayaan inay dhaqdhaqaaqyo ee siyaasadeed ka sameeyaan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, si weyn cid kasta u ogsaneyd inay culays xoogan ku noqon doonto ee Jubbaland fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale saameyntaasi in si weyn loo dareemi doono. Durba waa muuqataa, waxaana muuqda culayska xoogan ee xilligan haysta ee Jubbaland yahay fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo Jubbalandtaas ay sameysay iyo sidoo kale isku dayada xilligan durba Jubbaland ay bilowday inay arrintaas uga hortagto. Qaar badan oo kamid ah dadka xilligan deegaanada Jubbaland ee ku sugan tillaabadani waxay u arkayaan inay tahay mid muujinaysa isbedel iyo sidoo kale inay saameyn xoogan ku yeelanayso 12 sano oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale xubnaha maamul ee xilligani Maxamuud Siidi iyo xubnaha kale ka midka yihiin ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo, oo la tilmaamay inaysan jirin maamul dadejin iyo sidoo kale wax horumara oo ay ka sameeyeen bulshada deegaanada Jubbaland. Qodobka halka haddaan uga gudubno, dhanka kale qodobka aanu diiradda saari doono waxa uu yahay magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xiisad aad u xoogan. Wararka xilligan ka imaanaya magaaladaasina waxay sheegayaan halkaasi inay ciidamada booliska ee magaaladaasi ee halkaasi ay ku toogteen, sidoo kalena la tilmaamay in halkaasi ciidamada boolisku ay ku dileen dhalinyaro halkaasi oo la tilmaamay lagu magacaabi jiray Dowlad Xasan Abukar, oo la tilmaamay inuu ahaa wiil u dhalay taliyaha ciidanka CID da ee magaalada gobolka Sool, iyadoo la tilmaamayo in dilkiisa yimid kadib markii maleeshiyada isagu kamid ah ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameedyo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Somaliland halkaasi inay geysay ugu talagashay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale in nabad lagu soo dabaalo magaalada Ceerigaabo. Arrinta ayaana la tilmaamay inay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Puntland ay ka wada shaqeynayeen. Maalmihii ugu dambeysayna ay soo baxayeen war-saxaafadeed ee muujinayay isu soo dhawaasho Somaliland iyo sidoo kale Puntland in laga shaqeynayay magaaladaasi nabad laga dhigo, iyo sidoo kale halkaasi inay gaareen odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka ee Sanaag, kuwaasi oo la tilmaamay inay halkaas ugu tageen in laga shaqeeyo nabadda, in lagu wada hadlo iyo sidoo kale in diiradda la saaro dhammaanba waxyaabaha xilligani ee sida weyn wax ugu dhimay nabadii iyo sidoo kale xasiloonidii deegaanadaasi. Si tillaabadaasi magaaladaasi nabad looga dhigo, looga fogaado wax kastoo dibudhac iyo sidoo kale fashila, ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale ee maleeshiya beeleed si weyn isugu dayeen odayaashaasi halkay ku sugnaayeen inay weerar ku qaadaan, halkaas inay ku dileen odayaasha. Ciidamada ee booliska oo si weyn u adkeynayay ammaanka odayaashaasi iyo sidoo kale nabadoonnada ayaa si weyn la tilmaamay halkaasi inuu dagaal xoogan dhex maray iyaga iyo sidoo kale maleeshiya beeleedkii weerarka ku qaaday. Ugu dambeyn ciidamada booliska ayaa baadigoobay maleeshiyaadkii weerarka qaaday. Ninkan dhalinyarada oo dhalay taliyaha ee CID da gobolka Sanaag ayaana la tilmaamay israsaasin dhex martay ciidamada booliska iyo sidoo kale maleeshiya beeleedkii weerarka qaaday in halkaasi uu ku geeriyooday. Tilaabadan ayaa la tilmaamay dhanka kale inay kacdoon xoogani ka dhex abuurtay magaalada Ceerigaabo ciidamada booliska iyo sidoo kale shacabka halkaasi. Shacab badan oo caraysan ayaa dibadbaxyo xoogan ka dhigay gudaha magaaladaasi, balse Somaliland ciidamo boolisa dheeri ah geysay Ayaa si weyn u adkeysay ammaanka gudaha magaaladaasi, iyadoona Somaliland si weyn ugu hanjabeen laameeda ammaanka inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta ay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqota nabadda iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Sidoo kale waxaa socda qorshayaal Somaliland iyo sidoo kale Puntland ka wada shaqeynayaan oo la xiriirta in nabad lagu soo dabaalay magaaladaasi iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo xilligan colaadda magaaladaasi sii horin kara. Inta ayaan kusoo maray qaybtan intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ay manaan kulantada warxiisa.